Waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, efemada magaalooyinka qaar iyo barta internetka bbcsomali.com. Duhur wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa duhurnimo Talaada ah, 21-ka bisha Luuliyo. Afrikada Bari waxay haatan tilmaamaysaa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobada aad barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee shirkii Dhuusamareeb, Libiya oo laga cabsi qabo inay ku dagaalamaan quwado shisheeye, beelaha laga tirada badan yahay ee Somaliland oo ka cabanaya qoondi gooni ah oo la siiyey, iyo saami qaybsiga kuraasta baarlamaanka.
Mar haddiiba waxna lagu talagalay oo waxna la siinayo 82-kaa xildhibaan, in 90 laga dhigo oo sideedana lagu dara ahayd, laakiin in sideedina haween baa la siinayaa, annaga oo intaasoo tiro leeg hal xubin qaata, waa quursi. Wax ummadani aqbali kartana maaha arrinka noocaas.
Xukuumadda Somaliland maxay cabashadaas uga jawaabtay?
Waxaan isleenahay waa lix gobol. Lixda gobol haddii ay minxabad ka soo baxdo, waa tiro aan yarayn baan qabaa anigu. Lix xildhibaan baa ka soo bixi kara. Waa tallaabo hore loo qaaday oo aad iyo aad u wanaagsan oo bilow fiicana.
Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo uu soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh. Anigoo Xasan Cali Geela ayaan halkan idinkala socodsiin doona hadduu Eebaha awoodda eedmo. Balse marka hore aan ku bilowba warkii caalamka. Waxaa diyaar u ah Faarax Lamaane.
Mahadsanid, Geelle. Kadib 4 maalmood oo ay socdeen wadaxaajoodyo aada u kulul, mararka qaarna la isku khilaafayey, ayaa hogaamiyeyaasha Midowda Yurub waxa ay ku heshiiyeen qorshe aada u weyn oo looga soo kabanayo xanuunka coronavirus iyo miisaaniyad 1 trilyan oo yuuro ah. Qorshaha dib u soo kabashada ayaa noqonaya 750 bilyan oo yuuro. Lacagtaas badankeedna waxa ay noqon doontaa mid aanu ku xirnayn shardi dib loogu soo celinayo, arrintaasoo madaxda dalalka qaar ay markii hore diidanayeen. Madaxdaas waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Dutchka Mark Rutte oo sheegay in tani ay tusaale u noqon doonto in deymaha la wadaago mustaqbalka. Warbixin muddo dheer la sugaya oo la xiriirta faragelinta Ruushka ee siyaasadda Britain ayaa la filayaa in goordhow la shaaciyo. Dokumentigan oo uu diyaariyey guddiga baarlamaanka u qaabilsan sirdoonka iyo amniga ayaa waxa ay darsaysaa kaalinta la sheegay in Moscow ay ku leedahay dhacdooyinka siyaasadeed ee ay ka mid tahay aftidii Brexit ee Britain ay kaga baxday Midowda Yurub. Warbixintu waxay ku salaysan tahay xog sirdoon oo laga helay hay-adaha sirdoonka ee UK. Booliska Portland ee waddanka Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in askartoodu ay gaaska dadka ka ilmaysiiya ku rideen dad ku mudaaharaadayay maxkamad dibaddeeda. Biliiska Portland waxa ay sheegeen in boqolaal qof ay u kala yaaceen waddooyinka halkaa ka dhowaa. Waxaa kaloo ay sheegeen in dadkaas qaarkood ay ku hubaysnaayeen budhadh iyo dubayaal, ayna tuurayeen hub macmal ah. Dadka reer Ciraaq ayaa internetka waxa ay ku wadaagayaan calaamadda hashtagga, iyaga oo ku baaqaya in la sii daayo haweeney Jarmal ah oo la sheegay inay afduubteen koox hubaysan. Ilawareedyo ku sugan magaalada Baqdaad ayaa waxa ay sheegayaan in Hela Mewis laga afduubay fiidnimadii Isniinta magaalada Baqdaad, meel u dhow machad fanka laga barto oo ay maamuleysay muddo dhowr sannadood ah, si loo soo bandhigo hibada ay leeyihiin dadka fanka ku jira ee reer Ciraaq. Saraakiisha la dagaalanka argagixisada ee waddanka Ukraine ayaa waxa ay la xaajoonayaan nin ay u qafaalan yihiin 20 qof oo bas saarnaa magaalada dhinaca galbeed ee waddanka ku taalla ee la yidhaahdo Luuska. Biliiska magaalada oo markaasi lasoo xigtay ayaa waxa ay sheegayaan in ninkaas dadka qafaashay uu bambaane haysto. Faahfaahinta ayaa weli soo baxaysa. Ugu dambayntiina, diyaaradaha u socda waddanka Shiinaha ayaa waxaa lagu soo rogay shardi ah inay keenaan natiijada rakaabku inaanay qabin viruska corona. Maamulayaasha duulimaadyada rayidka ee Shiinaha waxa ay sheegeen in aan la tixgelin doonin baaritaanada lagu sameeyey nucleic acidka haddii la sameeyey 5 maalmood ka hor xilligii uu qofku diyaaradda soo raacay. Warkii dunidana waa naga intaa, Geelle.
Aad ayuu u mahadsan yahay Faarax Lamaane oo warka caalamka nala socodsiinayay. Dhegaystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Hagaag, aan ku bilowna dhanka iyo magaalada Dhuusamareeb. Magaaladaasi xarunta Galmudug waxaa weli ka soconaya shirarka ay yeelanayaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, balse ilaa haatan wax natiijo ah kama aysan soo bixin shirarkaasi oo qaarkood ilaa xalay xilli dambe lagu gaaray. Wararkaasi waxaa magaalada Muqdisho kala socday wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan oo haatan si toosa qadka ugu jira. Ibraahim.
Xasan Geelle, maanta waxay ahayd in uu furmo shirka si rasmiya, laakiin ma ayan dhicin, iyadoo weli dhinacyadu ay kala aragti duwan yihiin. Xalay waqti dambe waxaa lagu soo gaaray shirar u dhexeeyay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Arrimaha khilaafku ka taagan yahay, dabcan markii horena khilaafku ka taagnaa, waxay ahayd doorashada oo laysku khilaafsan yahay qaabka ay u dhacayso. Madaxweynaha wuxuu ku adkaysanayaa in weli guddiga doorashooyinka habka ay soo bandhigeen ee ahayd qof iyo cod in doorashada lagu galo, halka maamul lagu qaban karin doorasho qof iyo cod ah inay tahay in laga wada hadlo nooca kale ee doorasho ee la gelayo. Waxa keliya wanaagsan ee shirka ka socda waxay tahay in madaxdu ay isku waafaqeen in aan Dhuusamareeb laga tegin iyadoo aan heshiis laga gaarin. Marka dabcan shirkii maanta sida rasmiga ahaa u furmi lahaa oo ay khudbadaha ka jeedin lahaayeen madaxda federaalka iyo kuwa gobolada dib ayuu u dhacay oo lama sheegin waqtiga kale, maadaama xalay waqti dambe ay gaareenna. Maanta gelinkii hore intooda badan madaxdu way nasanayeen oo way jiifeen. Sidaa daraaddeed kulamada kale waxaa la filayaa inay dib u bilowdaan geli ka dambe ilaa caawa, si aakhirka berito ama maalinta ku xigta shirka uu si rasmiya ugu furmo. Shirku dabcan wuxuu u dhexeeyaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo shanta madaxweyne ee maamul goboleedyada. Intaa cid dhaafsiisan oo shirarkaas ka qayb galaysa, Xasan, oo ma jiraan.
Aad ayuu mahadsan yahay Ibraahim Maxamed Aadan oo qadka si toosa ugu jiray. Wixii kusoo kordha idaacadaha dambe ayaad ku maqli doontaan. Dhanka iyo dalka Libyana waxaa isi sii taraysa cabsi iyo walwalka laga qabo gacanka hadal militari oo ku dhex mara dalkaasi quwadaha shisheeye ee isku haya dalkaasi, xilli dowladda Masar ay u muuqato inay diyaar u tahay inay ciidamo dhanka dhulkaas soo geliso dalkaasi Libiya. Shalay gelinkii dambe ayaa baarlamaanka dalkaasi Masar waxa uu dowladdu u ansixiyey inay ciidamo geyn karto meel ka baxsan dalka Masar, balse marnaba lama soo hadal qaadin dalkaasi Libiya. Xukuumadda Qaahira ayaa muddo sanado ahba taageero dhanka cirka ah iyo saanad militari siinaysay Jenaraal Xaftar. Warbixintani waxaa inoo soo diray waryaha BBC da ee waqooyiga Afrika, Rana Jawaad. Waa kan Maxamed Cabdiraxmaan oo soo jeedinaya.
Ogolaanshaha baarlamaanka Masar ee ku aadan in ciidamada dalkaasi la geyn karo waddan shisheeye ayaa daba socda hanjabaadii uu dhowaan jeediyey madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi ee ahayd inaanu indhaha ka fiirsan doonin khatar ku timaada ammaanka dalkiisa ama kan ay dariska yihiin ee Liibiya. Baarlamaanka Masar ayaan shaacin xilliga ay ciidamada dalkaasi howlgalka bilaabi doonaan, si cadna umaanu carabaabin in dalka ay ku wajahan yihiin uu yahay Liibiya. Bayaanka baarlamaanka ayaa lagu sheegay in ciidamada ay difaaci doonaan danaha dalka Masar ee aagga galbeed oo ay tilmaameen inay ka howlgalaan maleeshiyaad burcad ah oo ay ka mid yihiin argagixiso ajaanib ah. Masar ayaa ka mid ah dalalka taageerada siiya Jenaraal Khaliifa Xaftar oo doonaya inuu awoodda Liibiya kala wareego dowladda uu caalamka aqoonsan yahay ee fadhigeedu yahay Tripoli. Dowladdaasi oo uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Fayez Al Saraaj ayaa taakula militari ka hesha dalka Turkiga. Labadii bilood ee lasoo dhaafay dagaalka ayaa kusii siqayay magaalada Sirt oo ah marinka loo maro ceelasha shidaalka ee bariga Liibiya. Toddobaadkii lasoo dhaafay Faransiiska, Jarmalka iyo Talyaaniga ayaa ku goodiyey inay cunaqabatayn saari doonaan dalalka ku xadgudba cunaqabataynta hubka ee saaran dalka Liibiya. Faransiiska ayaa horey loogu eedeeyey inuu taageero Jenaraal Xaftar, arrintaasi oo ay beenisay xukuumadda Baris.
Aad ay u mahadsan yahay Maxamed Cabdiraxmaan oo soo jeedinayay warbixintii waryaha BBC da ee Afrikada Waqooyi, Rana Jawaad. Ee dhegeystayaal ayaa qodobkaasi ra'yigooda kasoo dhiibta, waxaana ka mid ah Jaamac Maxamed Food. Waxa uu jooga Caynaba. Waxa uu yidhi waa arrin walaaceeda leh in dalka Libiya laga cabsi qabo inay quwado shisheeye ku dagaalamaan, waana wuxuu yidhi waxayna muujinaysaa in aan weli lagu kala calaf qaadin dagaalka Libiya. Hase yeeshee waxaa muhiima, buu yidhi, in wadamada shisheeye ee gacanta kula jira dalka Libiya ay faraha kala baxaan si dalkaasi mar dambe uu cagihiisa ugu istaago. Daahir Cabdulqaadir oo jooga Cadaadana waxa uu leeyahay dalka Libiya ee laga cabsi qabo inay ku dagaalamaan quwadaha shisheeye waa arrin walaaceeda leh, balse waxaa habboon, buu yidhi, in quwadahaasi ay joojiyaan farigelinta ay ka wadaan dalkaasi, islamarkaana wixii jira ay ka wada hadlaan, islamarkaana faham ku dhameeyaan. Dhegeystahaasi dhegeystayaasha kale ee ra'yigooda soo dhiibanayay waa ay mahadsan yihiin. Halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Taleefonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadhiiba waxa ay kula tahay BBC Somaali.
Wahagaag, wararka Soomaalida haddii aan usoo laabanana, intiinii shalayna dhageysatay waxaan sii daynay warbixin ku saabsan muranka iyo baaqyada ku saabsan saami qaybsiga ka taagan kuraasta golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland. Arrintaasi ka sokow, waxaa kale oo jira in beelo laga tiro badan yahay ay sheegayaan in dhanka saami qaybsiga iyo qoondo gooni ah oo la siiyeyba ay ku dulman yihiin, waxayna dalbanayaan in arrimahani dib loo eego. Waxaa haddaba BBC da la soo xiriiray Suldaan Daakir Xasan Khaliif oo ah suldaan ka mid ah salaadiinta beesha Gabooye. Xasan Sheekh Cumar ayuu noga warramay waxa ay ka cabanayaan.
Waxaanu ka cabanaynaa, walaalow, waxaa jirta in ay ku baaqeen in koota la siiyo dadyowga aan mas-uulka ka nahay ama aanu ka soo jeedno oo ka kooban Madhibaanka iyo Muusaha iyo Tumaalaha iyo Buraha iyo Hawlaha iyo Wardheeraha. Dadkaasoo dhan in koota la siiyo iyo haweenka ayay ku baaqeen. Marka waxaan aad uga cabanaynaa aanon raalli ka ahayn in dadkaas tiradaa le Ilaahay subxaanahu watacaala ku oomay Soomaaliya lixda gobolna degan in la yidhahdo hal xubin baa la siinayaa oo xubintaasaa ka dhaxaynaysa dadka intaa tira leeg. Waxay noqonaysaa mid nusqaan ah oo quursi ah oo aan aqbali karin, walaal.
Waayahay, maxaad rabteen adinku marka? Maxaase idinka maqan hadda?
Waxaa naga maqan, dalkan waxaa laga hirgeliyey wakhtigii ay aasaaseen ama ay ku dhawaaqeen in gooni isku istaagaan, dastuur baa la sameeyey oo waxaa sameeyey madaxweynihii Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Dastuurka waxaa lagu qeexay wax fara badan. Dastuurka waxaad moodaa siyaasihiisa ama dhismihiisa inuu ahaa dastuur ay samaysteen beesha dhexe oo qura oo aan lagu talagelin ummadaha darafaha, siday u muuqato runtii, maadaama oo awoodihii iyo hadday tahay systemkii dawliga ahaa ama golihii fulinta ama golihii sharci dejinta ama golayaashii cadaaladda garsoorka, wixiiba waxaa lagu koobay beesha dhexena awoodda ugu far badan yeelato. Marka waxaanu jecelnahay ama runtii aanu doonaynaa dastuurka in la furo oo beelaha darafyada iyo beelaha iyaguba ay ka qayb galaan awoodda dalka oo ay waxay xaq iyo xuquuq leeyahay ku helaan, maadaama muwaadiniin yihiin dalkana ay leeyihiin. Waxaanu jeclayn mar haddiiba waxna lagu talagalay oo waxna la siinayo, waa 82 xildhibaan weeyaan golaha wakiiladu, 82-kaa xildhibaan in 90 laga dhigo oo sideedana lagu dara ahayd, laakiin in sideedina haween baa la siinayaa annaga oo intaasoo tiro leeg hal xubin qaata, taas runtii walaal waxaan aqbali karana maaha. Waa quursi, waxa weeyaan gudnimo meeshii ugu dambaysay, wax ummaddana aqbali kartana maaha arrinka noocaas.
Waxaad sheegtay in hal xubin la idin siiyey adinkoo beelo badan ah, marka maxaad sugayseen markii hore?
Waxaan sugaynay dad baan islahayn meesha runtii dee caqli iyo dee magaranaysaa iyo aqoon labaa dee runtii waxaan gacanta ku haya uu madaxweynuhu ka kow yahay. Waxaan islahayn ummaddaas dulman ee dhib ka qabta ee runtii intaasoo dee boqolaal sanaba runtii cadaadis ku socday, Somaliland waxay noqonaysaa ummaddii ugu horeysay ee ummadda xuquuq iyo xaq waxay u leeyihin siin doona oo kootadaa runtii maadaama ay yihiin ummad aan maanta soo bixi karin oo runtii wax fara badan oo duruufo badan ay ku xeeran yihiin, hadday tahay deegaan, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay magaranaysa isku duubnaanta oo ummadee maanta soo kabata ay tahay. Waxaan islahayn markay ugu yaryihiin ummadda waxaa la siin doonaa ama lix xubnood ama siddeed xubnood baa la siin doonaa. Ee hankayga iyo maankayga may ku jirin in ummadda intaa leeg oo ka kooban intaasoo ummadood in la xubin qaata.
Waxaad tidhi dumarkii ayaa sideed la siiyey, dumarkaasi soo dumarkiiniina ka mid ma aha?
Walaal, annaga ama dumarkayaga ha noqdaan ama ciyaalkayaga ha noqdaan ama odayaasheeda ha noqdaan ama dhalinyarteeda ha noqdaan, xubin baan haysanaa gebiga guba. Waxaa tiin baa layidhi beelo laga tira badan yahay kumaba jirnaba systemka anagu. Markaa dumarkayaga iyo raggayaga iyo haweenkayga waxay waa isku jirnaa.
Beelaha adigu aad suldaanka u tahay ee aad afkooda ku hadlayso halkay degaan?
Waxay degaan lixda gobol ee Somalilandba waa degaan. Hargeysay degaan ay ku badan yihiin, oo Booramay degaan, oo Berberay degaan, oo Burcay degaan, oo Lascanood bay degaan, oo Ceriga bay degaan, oo Gabiley bay degaan, oo Sheekh bay degaan, oo meel walba waa degaan. Waa ummadda ugu faraha badan ee Somaliland degta lixda gobolba.
Laakiin suldaan, siyaasadda oo keliya ayaad ka hadlaysaa, laakiin waxaa jira arrimo kale oo waaweyn oo dhinaca arrimaha bulshada ah oo beelaha hadda afkooda aad ku hadlayso lagu faquuqo ama lagu dhibaateeyo. Arrimahaas maad ka hadashiin markaad siyaasadda oo keliya aad ka hadlaysaan?
Walaal, waa ka hadalnay arrimahaas oo horaan uga hadalnay oo BBC laftigeeda maalintii dhoweydba qaybta videoga waanu ka hadalnay oo waanu siinay waraysiga noocaasa. Mar walbana waa ka hadalnaa annaga iyo salaadiinta iyo odayaasha iyo reerka oo dhan waa ka. Xaaladda taagan waa tan siyaasadda, maadaama Somaliland doorasho ay diyaar u tahay, waxaa la rabaa doorashada maanta ay diyaarka u tahay in ummadda laga faa'iidaysto oo lasii faquuqo oo xubin baad leediin la yidhaahdo. Taasina midaan aqbali karana maaha. Waa quursi, waa dulmi, waa xumaan loogu talagalay ummaddan weeye, walaal.
Kaasi waxa uu ahaa Suldaan Daakir Xasan Khaliif oo ah suldaan ka mid ah salaadiinta beelaha Gabooye. Xasan Sheekh Cumar ayuu u waramayey. Cabashadaasi beelahaasi iyo guud ahaan ismariwaaga muddada dheer kasoo taagnaa arrinta saami qaybsiga ee Somaliland ayaanu haddaba wax ka weydiinay wasiirka warfaafinta Somaliland, Suleymaan Yuusuf Cali Koore.
Marka ugu horeysa, qaabka saami qaybsiga Somaliland, runtii cabashadu meel keliya maaha, waa arrin camimtay gobolada oo dhan. Qolo kasta sida ay doonto ha u aragto. Waxaana laga yaabaa nin kastaa inuu kitaabkiisa si gaara u akhristay ee aanu kitaabada kale ka qayb noqon ama uusan kitaabada kale wax ka akriyin. Taasi waxay keenaysaa in ay qolo waliba ama cid waliba ama gobol waliba ay cid bido ama ay istiraahdo adigaa laga badan yahay. Meeshan Somaliland la yidhaahdo waxa weeye waxaa lagu bilaabay si consensus ah oo ah isu tanaasul iyo wadatashi. Arrintan saami qaybsigu waxay ka taagan tahay had iyo jeer waa kuraasta baarlamanka. Kuraasta baarlamanka u baahan yihiin in laysku qanciyo, in la helo qaranka guud oo arrintan ka wada shira, laakiin aanay noqon qodob hor istaaga doorashada inaanay noqon baa loo baahan yahay. Golayaasha oo aan doorashada hor fadhiyin ama markaa la odhanayn halna doorto golayaasha, ee golayaashu wada sal muggi u fadhiyaan in la isu yimaado oo laga wada hadlo ayaa habboon, lagumana xalili karo doorasho bila u hadhay.
Laakiin idinka ayaa ah xukuumaddii, dadkani waxa ay hoos joogaanna waa idinka oo la rabo arrintii inaad xallisaan. Maxaad u xallin weydeen?
Waxay u baahan yihiin sharci iyo golayaasha qaranku inay si uga wada shaqeeyaan. Ma aha oo keliya golayaasha, xisbiyada qaranka iyo dhammaan noocyada taliya ee bulshada ka mida Somaliland oo dhani in ay si guud uga wada hadlaan baa loo baahanya. Xukuumaddu way liirgarayn kartaa golayaasha, sida aad ogtihiin way muddo dhaafeen. Muhiimadda ugu weyn saami qaybsuna waa golayaasha. Marka arrinta ah in la galo doorashadii oo dimuqraadiyaddii runtii ay dhimato iyo in saami qaybsiga dib loo riixo, qaran ahaan waxaanu garanay inay habboon tahay in saami qaybsiga dib loo riixo oo laga dhigo marka sal mugii loo fadhiyo golayaasha la doorto, markaana laysugu yimaado oo laga wada hadlo. Haddii gobol kursi u kordho ama kursi ka baxo, midna wax weyn oo la taaban karo ma soo kordhin karo.
15kii sano ee lasoo dhaafay baarlamaanka haatan jira wixii loo bedeli waayey waa arrinta tirakoobka oo aan la samayn si kuraasta baarlamaanka deegaan ahaan loogu qaybsado. Marka arrintiina weli waa ay taagan tahay. Maxaa damaanad ah in markii doorashadan laga gudbo arrintaasi xal loo heli doono?
Golayaasha golaha baarlamaankana anigu dhowr iyo toban sannadood baan ahay, haddana golaha wasiiradan ku jiraa. Waan garan karayaa golayaasha cusub marka la doorto in ay sida ka duwan u fekeri karaan. Marka saami qaybsiga laga hadlayo, ma aha wax qof hadalkii iyo labo iyo saddex iyo hal gole ku dhammaan kara, waa wax ummadda oo dhani inay usoo wada fadhiisato loo baahan yahay. Marka haddii saami qaybsiga wax laga bedelaya, in dastuurka la furay noqonaysa. Dastuurka in la furaana waxay u baahan tahay iyaduna waktigeeda iyo deganaanshaheeda iyo golayaal salka u fadhiya. Marka waxa weeye ummadda reer Somaliland waxaan ka codsanaynaa inaynu fahano inay macna inoo leedahay inaynu doorashada galno. Hal kursi iyo la waa waxaynu maamuli karno, wixii khaldanna aynu gadaal ka sixi karno.
Waxaa jira, wasiir, dhanka kale cabasho ay qabaan beelaha laga tirada badan yahay oo sida ay sheegeen la siiyey kooto ama qoondo gaar ah, balse markii dambe hal xubin oo keliya la yidhi waxaad u hesheen qoondadii.
Sida aan ognahay, xukuumad ahaan waxaa la kordhiyey kooto haweenka iyo dadka lagada tirada badan yahay. Kootadaasi waxa weeye boqolkiiba dhowr iyo 20 iyo in gobol kasta saddex dumara iyo hal qof oo dadka laga tirada badan yahay gobol kasta laga doorto. Sharcigaasina golayaasha sharci dejinta iyayna u taallaa inay baaskareeyaan. Xukuumad ahaan waanu gudbinay, waxaanuna ugu talagalnay aan ka bixin sistamka gudihiisa doorashada ama sanduuqa in si gaara gobol kasta ay ugu tartamaan haweenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Haweenka waa la gartay, laakiin dadka laga tirada badan yahay, sida aad sheegaysid, hal xubin ayaa tiradeen gobol kasta ha laga siiya. Maxaa diiday in loo kordhiyo?
Waxaan isleenahay waa lix gobol. Lixda gobol haddii lix ka midii ay minxabad ka soo baxdo, waa tiro aan yarayn baan qabaa anigu. Lix xildhibaan baa ka soo bixi kara, waana tiro runtii aan isleeyahay waa tallaabo hore loo qaaday oo aad iyo aad u wanaagsan oo bilow fiicana.
Marka haweenkaasi Somaliland ee xubnahaasi la siiyey ma ku jiraan kuwa beelaha laga tirada badan yahay?
Waa ku jiraan. Haweenka cid kala saartay ma jirto. Haweenku nooc kasta oo ay yihiin waxay gelayaan tiradaa kootadaa ee loo qabto.
Kaasi waxa uu ahaa Suleymaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland, oo qadka telefoonka iigu waramayey. Dhegeystayaal ayaa qodobkaasi ra'yigooda kasoo dhiibtay, waxaana ka mid ah Nimcaan Jaamac Maxamed. Waxa uu jooga Burco. Waxa uu leeyahay beelaha laga tirada badan yahay ee Somaliland ee ka cabanaya qoondo gooni ah oo la siiyey iyo saami qaybsiga kuraasta baarlamaanka waa mid aan waxba soo kordhinaynin, waayo cabashada beelahaasi laga tirada badan yahay waa mid had iyo jeer soo laalaabatay oo cidna aysan waxba ka qabanayo, yidhi. Faarax Maxamed Xirsi waxa uu jooga Gaalkacyo. Waxa uu leeyahay beelaha la haybsooco kuma dulmana Somaliland oo keliya, balse waxay ku dulman yihiin isla markaasna faquuq xaddhaaf ah ay kala kulmaan meel kasta oo ay Soomaali degto. Waxaan ugu baaqaya, buu yidhi, bulshada Soomaaliyeed inay ka waantoobaan liididda dadkaasi walaalahood ah ee la sharafta ah ee islamarkaana la karaamada ah, islamarkaana ay u ogolaadaan waxa ay xaqa u leeyihiin. Dhegeystahaasi dhegeystayaasha kale ee ra'yigooda soo dhiibanaya waa ay mahadsan yihiin. Haatanna barnaamijkii baafinta.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caashe Siciid Xasan iyo Haye Faysal.
Faysal Bishaar Aligo. Mahadsanid Caasha. Caisha Axmed Faarax oo joogta magaalada Kismaayo waxay baafinaysaa Zamzam Axmed Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Koonfur Afrika sanadii 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Caaisha Axmed Faarax, iyadoo wixii warar loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Fatxa Muuse Ismaaciil oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Faysal Muuse Ismaaciil. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Bakistan 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Faysal Muuse amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Fatxa Muuse, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Raxmed Saciid Cali oo joogto magaalada Kismaayo waxay baafinaysaa Sucdi Cabdiraxmaan Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Australia sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Raxmed Saciid Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Ayaan Barkhadle Muuse oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Mustafe Barkhadle. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mareykanka 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mustafe Barkhadle amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ayaan Barkhadle, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Maxamed Ciise Muya oo jooga magaalada Kismaayo waxa uu baafinayaa Ifrax Ciise Muya. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Maleeshiya 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Maxamed Ciise Muya, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiwaaxid oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Aamino Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Mareykanka 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamino Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Khaalid Cali Axmed oo jooga magaalada Kismaayo waxa uu baafinayaa Maxamed Cali Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Sacuudiga 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Khaalid Cali Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Zahre Cabdille Aadan oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Axmed Cabdille Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Cabdille amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Zahre Cabdille, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Cali Maxamuud Diirshe oo jooga magaalada Kismaayo waxa uu baafinayaa Warsan Maxamuud Diirshe. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Cali Maxamuud Diirshe, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Ilwaad Axmed Salaad oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Idris Axmed Salaad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mareykanka 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Idris amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ilwaad Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Asli Axmed Cilmi oo joogto magaalada Kismaayo waxay baafinaysaa Siciid Axmed Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Asli Axmed Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Kismaayo.
Khadiijo Cali Axmed oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Maxamed Cali Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Cali Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Khadiijo Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Nuur Maxamed Magaaya oo joogo magaalada Burgaawo waxa uu Muusa Nuuraani Muusa. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Tanzania sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Nuur Maxamed Magaaya, iyadoo wixii waran loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Kismaayo.
Zahre Maxamed Ismaaciil oo joogto Kismaayo waxay baafinaysaa Asli Maxamed Ismaaciil. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Maraykanka 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Asli amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Zahre Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Yuusuf Ibraahim Shuwaan oo jooga Buurgaaw waxa uu baafinayaa Nimco Maxamed Ismaaciil. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Canada. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Yuusuf Ibraahim Shuwaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Kismaayo.
Deeq Cali Ismaaciil oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Warsan Cali Ismaaciil. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Warsan Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Deeqo Cali Ismaaciil, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Saciido Guure Duurow oo joogta magaalada Kismaayo waxa ay baafinaysaa Khadiija Nuur Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Saciido Guure Duurow, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Kismaayo.
Nuuro Khaalid Mukhtaar oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Asli Khaalid Mukhtaar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Maraykanka 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Asli Khaalid amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nuuro Khaalid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Maxamuud Cali Xasan oo jooga magaalada Kismaayo waxa uu baafinayaa Maxamed Xasan Cilmi. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Kenya. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan waxaa laga codsanayaa inuu warkiisa gaarsiiyo Maxamuud Cali Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Aasiyo Siciid Faarax oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Axmed Siciid Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Australia 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Siciid amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aasiyo Siciid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Sumeeyo Axmed Aadan oo joogta magaalada Kismaayo waxa ay baafinaysaa Maxamed Axmed Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Kuwait sanadii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan waxaa laga codsanayaa in warkiisa la gaarsiiyo Sumeeye Axmed Aadan, iyadoo wixii warar loo sii marsiin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Maxamed Cusmaan Faarax oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Caasho Cusmaan Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Masar 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Caasho Cusmaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 252613142130.
Nimca Liibaan Muuse oo joogta magaalada Kismaayo waxa ay baafinaysaa Warsame Liibaan Muuse. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanayso, waxaa laga codsanayaa in warkiisa la gaarsiiyo Nimco Liibaan Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo, amaba telefoonka nambar 252615309455.
Axmed Ibraahim Ducaale oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Bishaaro Ibraahim Ducaale. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Tanzania 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Bishaaro Ibraahim amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Yuusuf Cali Warsame oo jooga magaalada Kismaayo waxa uu baafinayaa Asmo Cali Warsame. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Yuusuf Cali Warsame, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Cali Faarax Xuseen oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Abshiro Faarax Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Maraykanka 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Abshiro Faarax amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cali Faarax Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Asli Yuusuf Cabdi oo joogta magaalada Kismaayo waxay baafinaysaa Cali Yuusuf Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Australia sanadii 2017-kii. Haddaba haddii.
Haddii uuna maqlayo amaba ay jirto, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Asli Yuusuf Cabdi, iyadoo wixii wara loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Kismaayo, ama telefoonka nambarkiisu yahay 252617846579.
Nasteexa Cusmaan Xasan oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Xabiibo Cusmaan Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Maraykanka 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xabiibo Cusmaan Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nasteexa Cusmaan Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo, ama taleefanka lambarkiisa uu yahay 252617324571.
Baafinta ugu dambeysa maanta waxay naga soo gaartay Maryan Yuusuf Mire oo joogta magaalada Kismaayo. Waxay baafinaysaa Cali Yuusuf Mire. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Qatar sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Maryan Yuusuf Mire, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Kismaayo, ama telefoon number 252617915170. Baafintiina waa naga intaa.
Waa ay mahadsan yihiin Casho iyo Faysal oo baafinta halkaasi nalaga socodsiinayay. Barnaamijkaasi baafinta ayaan ugu dambeeyey idaacaddii duhurnimo oo uu soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh. Aniga oo Xasan Cali Geellah ayaan halkan idinkala socodsiinayey tan iyo 5ta galabnimo. Hadduu Eebaha wadal idmo, waa BBC doodan le sidaa iyo nabadgelyo.